Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga si uu uga qayb galo shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo loo soo gaabiyo IOC oo halkaasi ka furmaya. Meertada 14aad ee shirka madaxweyne ee madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu martiqaaday hogaamiyeyaal gaaraya 57 dal ee ku bahoobay ururkan ayaa waxaa loogaga arinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale fikirka guracan ee xagjirnimada iyo qadiyadda Filistiin iyo dhibaatooyinka islaam nacaybka oo waayadan dambe dunida kusoo badanaya. Afhayeenka madaxtooyada oo mar ka hadlayay safarka madaxweynahana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha. Waxaa kaloo jira in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha Dowladda Federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.